Kismaayo, kaasoo ayaa waa kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaa goor sii horeysay waxaa kasoo kordhay qaraxii xalaya iiga waramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Fartuun, sida ay sheegeen madaxda Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dadka lagu dilay weerarkaas waxay hadda cagcagaynayeen 26 qof. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 56 qof. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dad Soomaali ah oo watay dhalasho wadamo kale. Saddex qof waxay wateen dhalashada wadanka Kenya, hal qof wuxuu watay dhalashada wadanka Canada, hal qofna wuxuu watay dhalashada Great Britain, laba qof waxay wateen dhalashada wadanka Maraykanka, saddex qofna waxay wateen dhalashada wadanka Tanzania, laakiin dhammaantood asalkoodu waa Soomaali. 56-ka qof ee dhaawacyada qaba ayaa lagu daweynayaa qaar ka mid a isbitalka guud ee magaalada. Qaar kalena goor dhoweed ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii wax looga qaaban waayey gudaha magaalada Kismaayo dhaawacyadooda oo aad halis u ahaa. Dadka dhintay intoodii badnayd ayaa goordhoweed lagu aasay magaalada Kismaayo, waxaana aaskaasi ka qayb galay madax ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, wasiirkiisa amniga iyo saraakiil kale oo ciidan. Waxaadna moodaa in xaaladdu hadda ay soo degtay, islamarkaana la ogaaday khasaaraha baaxadiisa. Weli waxaan lasoo saarin khasaaraha ama tirakoobka khasaaraha hantiyadeed ee gaaray hoteelka iyo goobihii ganacsi ee ku dhadhowaa. Sawirada laga soo qaada ayaana muujinaya burbur ballaaran oo gaaray dhismayaasha hoteelka iyo sidoo kale xaafadaha ku dhow. Sidoo kale waxaa la arkayaa gawaarib fara badan oo taalay baarkinka hoteelka iyo agagaarihiisa in iyana ay gubteen islamarkaana ay burbureen. Waxaana soo taraysa cambaareynta loo jeedinayo qaraxaasi iyo tacsida loo dirayo dadkii weerarkaasi lagu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna tacsi u diray qoyskii iyo ehladii iyo dadkii ay ka dhinteen dadkii halkaas wax ku noqday. Wuxuu sidoo kale hay-adaha amniga ee federaalka iyo kuwa Jubbalandba ku amray in ay tallaabo deg dega arintaasi ka qaadaan. Haddii aanu dib u milicsano dadka caanka ahaa ee halkaasi ku dhintay, waxaa ka mid ahaa dad siyaasiyiina, dad wariyaala, ganacsato, sidoo kale dad magac bulshada ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ah, haddana u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland, Shuuriye. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd gabar caana ah oo wariye ahayd oo weliba bandhigyada muuqaalada la duubo ee lagu soo bandhigay YouTube-ka caan ku noqotay oo Kanada kasoo guurtay oo la oran jiray Hodan Naaleeye, iyo saygeedii oo isna la oran jiray Jaamac Fariid, oo isna wasiirka ganacsiga kasoo noqday Jubbaland. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Deeq Ciise Webi oo isna madax ka ahaa hay-ad maxalli ah oo muddo dheer ka shaqaynaysay gobolka Gedo iyo qeybaha kale ee Jubbaland. Sidoo kale dadka dhintay waxaa kamid ahaa Maxamed Cumar Sahal oo ahaa wariye ka tirsanaa telefishinka SBC ee fadhigiisu yahay Puntland. Marka khasaaraha baaxadiisu intaas ayay la egtaa ilaa hadda inta la xaqiijiyey, Fartuun.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah oo goor sii horeysay ii waramayey. Sida aad maqlayseynba, dadka qaraxaasi ee noloshooda ku waayey waxaa ka mid ahayd gabar wariyaha oo lagu magacaabo Hodan Axmed Saciid, Hodan Naaleeye, iyo saygeeda Jaamac Fariid. Haddaba taariikhda suxufiyadda waxaanu ka wareysanay wariye Maxamed Axmed Ilkacasi oo ku nool dalka Canada, oo ah halka ayay kusoo barbaartay Hodan. Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayuuna uga waramay aqoontii uu u lahaa marxuumadda.
Allah u naxariisto walaashan Hodan Axmed Saciid Naaleeye. Hodan markii ay bilaabeysay telefishinka Integration TV oo ah web TV, islamarkaana waddanka Canada laga daawado, TV la yidhaahdo Umni oo afaf kala duwan ku baxa oo ay saacada ku lahayd, ayaa anoo wadanka ku cusub barnaamijkaas dhowrkii bilood ugu horreeyay aan la soo saari jiray. Marka Hodan barnaamijyo waxaan wada samayn jiray ku saabsan masalan xikmadda iyo mahmaahyada afka Soomaaliga oo carruurta yaryar Soomaaliga lagu jeclaysiinayo oo lagaga qoslinayo oo loo fasirayo oo kala duwan. Waxay jeclayd aada in looga sheekeeyo oo carruurta yaryar la baro af Soomaaliga iyo xikmadiisa iyo nuxurka ku jira, iyada oo laftigeedu markaas Soomaaligeeda aada u xoojinaysay oo markaa dhisaysay Soomaaligeeda.
Marka Hodan barnaamijyadaasaan wada bilownay. Jacaylka iyo energyga iyo niyad wanaagga ay Soomaalida u haysanayo Soomaaliyana wuxuu Hodan uu ku dhashay uu ku bilowday 2011-kii bay, Allah naxariistay, waxay safar ugu soo raacday gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Nairobi iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Allah naxariiste Saado Cali Warsame oo iyadana la dilay.
Allah u naxariiste Hodan markay dhowaan usoo wareegtay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay xoogga saaraysay barnaamijyo oo si gaar ah ay ku eegeysay dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya iyo horumarka uu dalka gaaray. Marka maxaa arrintan ku dhaliyey, iyadoo weliba qurbaha ku barbaartay?
Waxay Hodan ay xoogga saaraysay, sida ay dhowr jeerna ay sheegtay, oy rabtay inay tirtirto. Waxay sheegtay inay waxay ahayd hooyo laba wiil oo yaryar dhashay oo qurbaha ku dhashay, iyaduna qurbahay ku barbaartay oo iyadoo yar bay waddankan timid. Marka waxay doonaysay narrativeka ama sheekada reer galbeedka iyo dadka ajnabigu ay Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay bedesho. Ujeedka ugu weyn ay lahayd wuxuu ahaa in markii YouTube-ka iyo Google-ka iyo aaladahan social mediaha ee wax laga baadho, markuu qofka ajnabiga ahay gale ee uu Soomaaliya raadinayo, inuu war wanaagsan uu ku arko oo quruxda dabiicadda uu ku arko oo uu dhaqanka Soomaalida ku arko oo uu wanaag iyo magaalooyin qurux badan ku arko, meesha inta badan la arko dhibaatooyin iyo qarax iyo macaluul iyo dhibaato uun jirta. Marka waxay rabtay inay bedesho perspectiveka ama narrativeka Soomaalida laga qoray ee aanay iyagu qorin. Marka arrintaasi xoogga saaraysa Hodan, waxayna aada iyo aada ugu dadaaleysay ay waddanka gobollo kala duwan bay tagtay. Mar walba oo ay meel tagtana sheekooyinka quruxda badan bay raadinaysay. Barnaamij kasta ama dhacdo kastana waxay ku dadaali jirtay inay qeyb qurux badan ka dhex hesho oo ay qeybta dadweynaha la wadaagto, maadaama af Ingiriisigu uu ahaa luuqadeeda koowaad oo ay English as first language uga hadli jirtayna. Waxay rabtay inay dadka Soomaalida ah ee qurbaha ku dhashay ku barbaaray iyo ajnebigaba ay ka dhaadhacsiiso inay jirto Soomaaliya kale oo aan aada looga warramin.
Waa tahay, gabadha wariyaha ahayd maxaad ku taqaanay oo gaar ahaan lagu xasuusan doonaa?
Allah naxariista walaasheen Hodan Axmed Siciid Naaleeye waxay ahayd gabadh uu ka buuxo energy nabdoon oo activity iyo firfircooni ay ka buuxdo, dhanka wanaagsan oo positiveka u badan, oo waxaad moodeysaa inuu waddanku qaan ku leeyahay oo doonayso inay Soomaaliya u guddo. Dadka Soomaaliya ku dhashay ama ku barbaaray ama wax kusoo bartay way uga lexe jeclo badnayd Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Waxay ahayd qof dhacdo kasta qeyb wanaagsan ka raadisa oo qeybta wanaagsan ay dadka la wadaagta jeclayd. Waxay ka warrami jirtay mahmahyaha Soomaalida iyo xikmadda af Soomaaliga ku jirta, iyadoo weliba Soomaaligeedu markii hore yaraa. Hodan waxay ahayd dadka naadirka ah ee aad isweydiinayso xagee bay ka heshay energygan iyo jacaylkan siyaadada ah ee ay waddankeeda iyo dadkeeda u qabto. Mar kastana waxay kusoo celcelin jirtay oo ay dadka u sheegi jirtay in ay Soomaaliya ay sidan hadda looga warramay aan ahayn, ay mustaqbal leedahay, rajo leedahay oo dadku ay u samraan. Saado oo iyadoo u ahayd role model, markii la dilay halka hawshii kagamaysan hadhin, way sii waday. Marka Hodan waxay ahayd qof aada iyo aada u dhiiran oo qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto Hodan Axmed Siciid Naaleeye iyo saygeedii, labadeeda wiil iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan walaalaheed iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iman Ilaha ka siiyo.
Aamiin. Kaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Axmed Ilka Case oo ku nool dalka Canada oo u waramayey Kowthar Maxamed Cabdilaahi. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa aragtiyadooda ku aadan qodobkan cod ahaan inoogu soo duubay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan BBC. Waa Sacdiya soona joogta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Aada iyo aad baan u cambaareynaya falkii argaxisinimada lahaa ay qaadeen kooxda argagixisada shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqeen. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaya, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland aad baan ugu tacsiinaya. Intii dhimatay Eebbe jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacaan Ilahay caafimaad deg dega ha siiyo. Argagixisadu waxay u baahan tahay in dhammaantiin baan ka wada qayb qaadano sidii aan u ciribtiri lahayn oo loola dagaalami lahaa argagixisadu.
Asalaamu calaykum BBC, waa Daacad Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Qaraxii shalay ka dhaca magaalada Kismaayo ee dadka badan ku dhammaadeen runaantii wuxuu ahaa mid aad iyo aad looga naxo. Waxaase dowladda Soomaaliya kula talin lahay inay wada hadal la furto kooxaha kasoo horjeeda si meesha ay uga baxdo ismariwaaga sanadaha badan dhex taagan kooxahaas oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo dowladda. Waana in ciidamada AMISOM dhammaantood laga saaraa wadanka si xal waara looga gaaro ammaanka Soomaaliya, oo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay ku andacoodaan inay la dagaalamayaan ciidamada shisheeye. Waa mahadsantiin BBC.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan oo jooga magaalada Hargeysa. Runtii aad ayaan uga naxay ugana xumaaday qaraxii ka dhacay Kismaayo ee dadka badan ku dhinteen, ilaa iyo haddana khasaarihiisu uu marba marka ka dambaysa uu kasii darayo. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intaa ku dhaawacmatana Ilaahay ha ka kiciyo. Waa ayaan darre aad u baahsan in qaraxya ay dhacaan. Waxaanan anigu arkaa inuu qaraxan yahay fariin iyo tijaabo loo dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo dowladda Soomaaliya. Waxaanan ugu baaqi lahaa xukuumadda dhexe in ay arrinta ay ku wajahaysa Al-Shabaab ee dagaalka iyo weerarada ay ku bedesho wadahadal, si ay haldoorka Soomaaliyeed ay ugu badbaadaan. Maxaa yeelay maalin walba waxaa dhimanaya dad wanaagsan oo Soomaaliya wanaaggeeda jecel. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorama. Haddii aan raygayga ka dhiibto qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waanan ka taxseynayaa qaraxaasi dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay. Intii dhimatay Allaha u naxariista, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaad moodaa in iminka dadkii siyaasadda un ku mashquulsan yihiin, waayo madaxdii dalku ayaaba isjiijiiditaan iyo sidii waqtiyada doorashada uun ka fikiraya, oyna ka fikiraynba siday dalkooga ammaanka wax uga qaban lahaayeen. Taasi ayaana dhibaatada keenaysa. Marka Allah u naxariista maan lahay intii ku dhimatay, intii dhaawacana Allaha caafiyo, qaraabadii iyo ehladiina samir iyo iimaan baan leeyahay. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum BBC.